Waxaa gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii gubay aabbihii Soomaaliyeed ee shalay lagu dilay tuulo hoos tagta magaalada Walaweyn. Gacanta ayaa lagu hayaa qaar ka mid a kuwii dabka ku dhejiyey, kuwii gubay iyo kuwii jir dilay ee sida foosha xun u dilay. Haddaba xogtan ayaan rabaa inaan kula wadaago, waana war degdeg ah, xalay ayaana la qabtay. Haddaba intaanan macluumaadkan kula wadaagin, maadaama ay tahay xilli waaberi ah, waxaan kaa codsanayaa inaad aabbahaas u duceysto in Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto, jannadiisana ku irsaaqo. Waa mahadsan tahay. Muuqaal shalay baraha bulshada qabsaday, aabba Soomaaliyeed oo 60 jir ah oo madaxa ka xanuunsan ayaa si argagaxle loogu dilay degmada Wanlaweyn shalay maana doraad, balse shalay ayaa xogtiisa la baahiyey. Isla shalay markii muuqaalkiisu baahay, waxaa jawaab deg deg ah bixiyey maamulka magaalada Walaweyn oo meel dhowr kilomitir u jirta ay ka dhacday dhacdadu. Dilka waxaa geystay isla maamulka guddoomiyihiisa dadku heyb ah, waxayna u geysteen beel kale oo deris la ah oo maamulka iyaduna guddoomiye ku-xigeen iyo wax un ka haysata. Labada qabiil xifaaltan xooggan ayaa ka dhexeeya, waana Gaal Jecel iyo beesha waxdishe oo ah shanta caleemood. Intaas inaan usii dhaafna ma rabno. Haddaba iyadoo arrinta taagan tahay oo walaacii iyo welwelkii iyo culayskii uu baraha bulshada ka jiro, waxaa soo hadlay guddoomiyihii degmada Wanlaweyn. Waxa uuna sheegay in Ilaahay fadligiis afar xubnood oo ka mid a shakhsiyaadkii laga helay ama laga arkay kaamirada, iyaga oo qaarkoodna ay garaacayaan, qaarkoodna ay jir dilayaan aabbaha, kuwo ay u la dhacayaan, kuwana ay dhagax la dhacayaan isagoo dhulka jiifa, in gacanta lagu soo dhigay, qaarka kalena lagu daba joogo, maxkamad la geyn doono, ka horna su-aalo la weydiin doono. Aabbahaas dadka dilay waa 50meeyo ilaa 60meeyo qof ayay ahaayeen, hal iyo laba ma aysan ahayn. Kaaga sii darana, iyaga ayaa gacantooda isaga duubay fiidiyooyo iyo muuqaalo. Waa dad degan hal tuulo oo isugu bahaystay ama isugu tegay inay nafta dhaafiyaan aabba Soomaaliyeed, markii uu dhacana dab qabadsiiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago marka laba muuqaal, maamulka degmada oo si toosa u sheegaya soo qabashadiisa iyo xogtii oo dhan. Qaybta dambena waxaan kugula wadaagayaa markii maamulku ay u tageen guddoomiyaha soo waraysi bixinaya oo ka sheekeynaya markii maamulka goobta ay tageen, waxyaabihii ay la kulmeen, qaabka meydkiisa loo soo qaaday, sida loo dhaqay. Bal macluumaadkaas oo dhammaystiran ila daawo.
Marxuumkii la gubay ee meesha ku geeriyooday ayaan u tagnay, meedkiisii aan soo aasnay. Isla markii awaamiira ku bixinay in lasoo qabto dadkii arrintaas geystay. Dadku waa reer miyi, welina howlgalladii ayaa socdo. Xubno qeyb ah ayaa lasoo qabtay oo baaris ku socoto. Baarista iyo opereeshinada haddii aan dhammaynana waxaan la wadaagi doonaa miidiyaha, sidoo kale waxaan horgeyn doonaa hay-adaha awoodda u leh. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa arrin ka dhacday ama degmada Wanlaweyn ka dhacday, tuulo hoos timaado la yidhaahdo Dudumay. Waa arrin murugadeeda leh oo aan aad uga xunnahay oo aan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geeri naxdin leh oo wax lagu sifeeya aysan lahayn, shacab ahaan iyo maamulkaba waxaan ka leenahay, waxaan ka bixinaynaa tacsi tiiraanyo leh oo guud ahaan annagii shacabkeenaba noo taalo. Maamul ahaanna waa arrin culeyskeeda nagu leh. Annagoo nidaamka dawliga iyo awaamiirta madaxda sare fulinayno, waxaan ku raad joognaa nimankii falkaas foosha xun geystay. Laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan waxay ka fuliyeen howlgallo kala gedisan tuulada, welina howlgalladii ayaa socdo. Xubno qeyb ah ayaa lasoo qabtay oo baaris ku socoto. Baarista iyo obereshinada haddii aan dhammaynana waxaan la wadaagi doonaa miidiyaha. Sidoo kale waxaan horgeyn doonaa hay-adaha awoodda u leh ayaan horgeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Muuqaalo baraha lagu baahiyo waa muuqaalo ama kaa ku naqatay runtii bulshada Soomaaliyeed aada ugu naxeen. Ka maamul ahaan dhacdadaani markii aad maqasheen, tallaabada aad qaadeen maxay tahay?
Muuqaalada siday bulshada u aragtay ayaan u aragnay. Waa arrin aad noo taabatay. Damiirka bini'aadanimadana wax ogol ma ahan, islaamnimadana wax ogol ma aha, dowladnimadana raad kuma lahan. Arrintaas waxaan samaynay isla markii aan helnayba waa ku baxnay inaan tagno tuuladii marxuumkii la gubay ee meesha ku geeriyooday ayaan u tagnay, meedkiisii aan soo aasnay. Isla markii awaamiiraan ku bixinay in lasoo qabto dadkii arrintaas geystay. Dadku waa reer miyi ama dad reer baadiya, xoola dhaqatii beerre isugu jiro. Intii marka meesha aan tagnay dadba uguma aanan tegin. Maanta oo aroortii ahayd ayaa tuuladii lagu baxay oo howlgallo laga sameeyey. Rag baa lasoo qabtay, kuwana waa baxsad oo waa lagu daba jiraa. Amarka dowladda ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo ahaa in lasoo qabto shaksi kaste darajaduu doona ha yeeshee, ama dhaqan ama mas-uul dowladeed ama shacab, cid walboo ku lug yeelata in lasoo qabto, sharcigana la hor keenaa la amray. Waana fulinaynaa anagoo amarka madaxda fulinaynaa biidni illah. Waa soo afjari doonaa maalmaha iyo saacadaha soo dhow hadduu Ilaah yidhaaho.
Waa tahay guddoomiye, markaad baarteen dhacdadaasi maxay salka ku haysaa?
Annagu sideedaba waa ma hor dhici karno baarista, waxaan u dayn doonaa laamaha amniga iyo garsoorka dalka. Waa soo qaban doonaa annagu ka maamul ahaan cid kastoo qayb ka yeelata. Sida caadada ah ama ay ka warqabaan bulshadana, deegaanadaas iyo eridaas dadka ku nool waxaa aad u soo laabtay dagaal aana qabiil ah. Markuu annagu ilaa hadda waxaan caddayn karnaa markaan soo qabanno dadka dhibaatada geystay, sababta ay u geysteen iyo sababta ay tahayba baarista kadib ayaan faahfaahin doonaa. Laakiin fal xooshnimo ah oo aanan raalli laga ahayn, marna aan la aqbali karin inay dhacday oo aan ka gubanayno ayaan caddaynaynaa.
Waan kartay mudane guddoomiye, dhacdadaani dhacdo kale ayaa ka horeysay, kuwaasoo 13 qof aanoo qabiil loogu dilay deegaano ka mid ah Walweyn. Dhacdadaasi dadkay dilkaasi geysteen bal gacanta ma kusoo dhigteen mise weli waad baadgoobaysaan?
Taas waa annagu ka maamul ahaan hawshaas waxaan ku wareejinay laamaha amniga, iyaga ayaa warbixintooda bixin doona. Iyaduna waxay ahayd masaafo annaga aad nooga fog, taqriiban magaalada ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitir u jirta. Sababo amni darteed mar kastaba ma suuragelaynin in lagu baxaa, balse iyaduna warbixinadeeda hay-adaha ay khusayso waa la wadaagnay sida ay tahay.
Ugu dambeyn guddoomiye, fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn waxaan dirayaa oo aan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba waxa dhacay inaan ka xunnahay oo aanan raalli ka ahayn. Madaxda ugu sareysa Koonfur Galbeedna awaamiir ku bixisay in waktiga ugu badan ee dowladnimada la geliyaa in dadka falkaas faxooshnimada lasoo qabtay inay isdejiyaan, dowladoodana ay ka war dhowraan, aysan ka jiifin.